Soomaaliya weli waxaa weeye waa daanyeerkii hilibka u kala miisaamahayay labada bisadood, kolba dhinacuu u batana uun ka goysanhayay. Meel meeshaa hadda aan naftanada ku aamini karto oo aan intaan ilmihii kaxaysan aan dhihi karna waa dalkanagii, ani iima muuqato. Alalaaskanagaa dhici jiray. Dowladda Kenyana aad iyo aad baan hawshaa uga mahadinaynaa. Annagoo qaxoo sakaraadoo nin walba ilmaha qaarna ka soo cararay, qaarna gacmaha ku wado, yaanu meesha nimid. Weyna soo dhoweysay, isbitaal baa naloo sameeyey, iskuul waxbarashaan hellay, ganacsiga waa u jeedaa, waxaasoo dukaana. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahadleh. La yidhahdaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed oo ku magac dheer Libaax Simba ka Simba. Waagii hore dabaaldeg baa dhici jiray, isdhexgal baa dhici jiray, xitaa aroosyada raashin baa yaa la wada cuni jiray. Wixii oo dhan waxaa kallifay oo hawshaasu ay ku timid cudurkan coronavirus. UN iska dabaaldeg qaxooti iska dhaafee, masaajidadii muslimku ay Ilaahay ku baryahayeen ayaa xidhan. Marka dabaaldeg maxaad u malayn warkiisa? Dee waad maqlaysaa raadiyaashii dunidii adduumadii meel walba waxaa la yidhi yaan laysa salaamin. Ilmahaagii baa adu wada dhashay awal saxanka raashinka ku wada cuni jiray, yaad nin walba hadda baaquli gooniha ku siinaysaa ood leedahay kii kale ka kale 1 mitir iyo badh ha u jiro. Marka dabaaldeggii iyo isdhaxyaaci faa'iiday. Sagaal ciyaalo waan dhalay anoo islaan keliya iyo wataan halkan imid. Sagaal ciyaaloo qaar shaqaale yihiin, qaar arday yihiin, qaar yar yar yihiin baan haystaa. Alxamdu alshukri, nabadgelyana waan haystaa oo Soomaaliya ii soo hadhay. Soomaaliya weli waxaa weeye waa daanyeerkii hilibka u kala miisaamahayay labada bisadood, kolba dhinacuu u batana uun ka goysanhayay. Meel meeshaa hadda aan naftanada ku aamini karto oo aan intaan ilmihii kaxaysan aan dhihi karna waa dalkanagii, ani iima muuqato. 28-kaa sane ee aan qaxootiga joogo waxaan ahaa dilaal. Dukaan ani hadda khaas ahaan aan u leeyahoon subaxdii furo oo aan ku soo kallaho melihi. 12-ka iyo 20 markay tahay boostajadaan taagnaan jiray, basaskii Nairobi, Gaaris, Dhagaxley, Ifa yaan rari jiray. Qofka aan raba in macnaha aan soo jiito welibana xabadkaan gelin jiray, alala walle waa Cabdirashiid, waryaa hoy, kursi lambar 1 u gee, anoo xitaa 60-ka u wada isagoo qanacsan yaan bahaltiga ta ugu taagi jiray. Waxaan leeyahay naani safari sareeda Xagarbuul, Modhikaare, Gaarisa, Marooro, Madhoogo, Bangal, Cukaasi, Mingi, Dika, Nairobi. Gaadhigu waa safanaana, darawalku waa Mureedi, waa Mureedi, waa Kukuyo, kondhaktahu waa Cabdirashiid, isbaktuhu waa Cabdifataax, damdamlaha ilinka waa Simba ka Simba. Biyo qabow gudahaad ka helaysaa, jaajarku waa diyaar. Iyadoo qanacsan oo Simba khayr Allaha siiye leh yaan kursiga ugu dambeeya ku tuuri jiray. Gaadhigu markuu xisaabtiisa qaatana leta bees ayaa Simba. Saasaan aniga ilmaha ku koriyay, ilmahaygaana ugu buurbuuran qaxootiga hadda. 12-ka waan soo kalahaa meel meeshaas oo nin hadda ii muuqdo waanaan kuu sheegaynin uu leeyahay laadhuusaan qadha ugu hayaanoo 5 shilin haysanin baan guriga ku noqdaa. Aniga ciyaalkii reerkii qataato hirig waxbaba ma hayo. Dee maxaan qabtaa? Dee awal dukaan ma lahayne, shaqa la'aan baa dhacday, coronavirus baa keenay. Dowladda Kenya marka waxaan ka codsanaynaa, xitaa UNT sidii awal ay noo dhaqaalayn jirtay lawaa, meeshii dhaqaaluhuba uu ka iman jiray baaba nin walba qoyskiisii la rafaadsan yahay. Yaa marka annaga waxaa la yidhi nin buka nin baahan barax looguma dhiiba. Kii oo baahnaabaad kaa buka tiri wax u gee, isagii baaba baahane goormuu gaadhsiiyaa? Hawshaasna waxay ka dhacday Qaramada Midoobey meesha wax nooga keeni jireen. Waxaan deeqbixiyaasha gaale iyo muslimba wayna caawiyaan. Anu hadda dhihi maayo hal qoys baa na caawiya, wax walbana Ilaahay baa nooga soo qaadahayay. Qoladii hay-adihii meeshan aanu u joognay aanu noo ahaa hooyo iyo aabba ee meeshaan nagu dhaqaalayn jiray, wax nagu waxayn jiray, war xaaladannadu aad iyo aad bay u xun tahay. Ninkii iyo naagtiisii iyo ciyaalkiisii baa mindiyaha isu haysta. Waxba waan soo waayay, carruuru ma garanayso. Sidan si ka khayr qabta hanaloogu bedelo, il khayr qabta hanalagu fiiriyo.